Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Barwaaqada horumarkiiyo dalalka bilicda iyo nimcada Baariis iyo Washington cid kale may soo baryine, cashuur ambaaqan oo dadkoodu bixiyey bay badhaadhaha ku hantiyeen. Innana baahideenna qaran bulshoy waxay kaa rabtaa inaad u baraarugtee adduunyada Maraykanka dalkeennu ha beegsadee, muwaadin cashuurta bixi. Dowladda kuu baaqaysaa cashuurtay bixi ku tidhi, askari baca taagan oo dantaada u baariiyo waxbarashada iyo biyaha birmadka iyo caafimaadka bulshada iyo wadajirkeeda ayaa lagu beegayaa, muwaadin cashuurta bixi. Maraakiibta baaxadda liibadaakay u soo martay iyo bakhaarka wareejiye iyo bagaashlaha soo rartay iyo carwada iyo bacadlihii iyo qodaalkii iyo beerihii iyo binada iyo daarihii iyo baloodhada seesan iyo badeecad kastoo la gado, kashaaha bigaynaya iyo intuu baalash lagu yaryahay, cashuurta ha bixiyo oo qaranka iyo baal ka marin.
Waa taase, maxaa waa taas boorka iyo maxaa la qabtay dunida Ilaahay waa marmar. Marka anigu kuu sheego ayaan dhawaato waxa lagu yidhi Holland meesha la yidhaaho ubaxa iyo marmar baa laga dhigay. Gadarta agteena waad yaabaysaa si laamigaad ku gamaysa, innagana waa taasoo waa boor. Goormay wax qabanaysa?
Adeer, horta heedhe, dalalkan aad ka sheekaysa dhistay yaale.
Dee dadkaasaa
Dee adigu tanaad leeda.
Dan leeya miyaa la
Way iska hagaagaysaa adeer, maalin dhow way iska dhici doona inuu mermer yimaado.
Laamiyadii.
100 sannadood baa laga soo shaqaynaya meesha. Marka waxa weeye, adeer, duniyaan lahayn iska eegan.
Maxaan u eegan weynay? Miyaan tayada la dhisay?
Waa la dhisayaa adeer, ha degdegin.
Oo dawladdu hagaajinay.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee annagaa naqaan.
Halkan istaaga deero, maxaad doonaysaa?
Waa maxay waxay warqadu laydhka? Ba laydhkiiba oo laydhka waxaan ku yidhi halkan dollar waa maxay?
Halka dollar waa tilar.
War 20-ka dollar
Halka dollar waa maxay?
Halka dollar waa nooc ma?
Waxa weeye Adeer, waa kii waa halkii dollar ee cashuurta iib.
Cashuurihii.
Cashuurta.
Cashuurtii.
Iib.
Waa naga tago war cashuur maxaa loo keenay cashuur layd? Cashuur layd boqoodha iyo xeradaa ka war.
Waryaae, adeer, maxaad iminka ka hadlaysa?
Dee waxaan ka hadlayay waddooyinkan iyo waxaan xumaaday.
Adeer, horta maxaa dawlad caan oo ictiraaf la siiyo caalamkuba ogaado caana lagu ahaada?
Waxaa lagu ahaadaa malaha askar badan iyo waxaa.
Adeer, maahaye, maxaa camal la'aanta iyo calaacalaha madhan iyo codkaagu xumaada iyo caawimo shee iyo cudur weeye gaaje caydh lagu daweeya?
Waxa lagu daweeyaa dad dukaamo badan furtay iyo tabakaayooyin.
Adeer, maaha sidaa. Waa carruur iyo ciroortoo fadhi caajis diido camal loo dareeriyo, carruurtoo waxbarata iyo cashuurtoo la bixiyaa caan lagu ahaadaa, caalamkay sogaataan.
Cashuurta sawtii la bixin jiray kalena waa maxay?
Adeertani waa cashuurta iibkoo caalamkao dhan bay ka jirtaa.
Haye.
Sidii dalkaagu u horumar, iminka warqaddaa laguu soo qoray waa $20 oo laydhka aad isticmaashay ee xaq lagugu leeyahay iyo $1 oo cashuurta iibka ah.
Waayahay, halkaa dollar ma cashuurba?
Waa cashuurta iibka la idhahda adeero, waa ta dalka waxqabadkeena lagu labalaabayo.
Haddaan waayona, haddaan waayo layskana qaato waddana waxba laga qaban waayona.
Adeer heedhe, waa horumarinta dalkaaga waxa weeye.
Xaggaan raacaya?
Markaad cashuur bixiye noqoto caadiya, waxaad qabanaysaa adeer, waxaad helaysaa adeer inaad caafimaad hesho daryeelan, inaad hesho biyo daryeelan, inaad adeegga aasaasiga ah ee bulshadu ay ku leedahay xukuumaddeeda ayaad xaq ugu leedahay oo dooranaysa.
Haddaan waayo
Laamiyadaasaa quran miyaad waayeysaa abadii?
Ma la waayo.
Lama waayo adeer.
Balaan waayo.
Dee maya waayo.
Waan bixinaya anigu cashuur bixiyo waa noqda, laakiin waddankaasoo marmara balaan waayo.
Adeer heedhe, waxqabad baa lagugu qabanaya wanaagsan iyo adeegga bulshada ee sidaa u fahan horta marka hore.
Oo cashuurta bixi.
Oo cashuurta bix oo muwaadin ahow cashuur bixiya.
Dee waanahay.
Oo kula xisaabta dabeetana xukuumadda iyo cidda.
Waan kula xisaabtamaya haddaan waayo waddanka la hagaajin waayo.
Adeer, waa la hagaajinaya.
Waa la hagaajinaya.
Iska gal gurigaaga.
Balaan waayo.
Bismillaahi raxmaan. Nayaarahe, bal hadidku qasabadan imtixaaman eega. Malba biyo la sugayo baad aragtay 2 habeen, 3 habeen waxaa la leeyahay biyuun baa la gelinaya, biyuun baa la keenaya. Waanu kadeedan habeen walba xaafadahaanu baratana kuwa kooda kacaya kuwa saasun bay tifta haysaa. Waa tif, ma tif baa lagu dhargaya se tif baa biyo noqonaysa? Talo waa lugooyo. Adi waxaan yeelo garan mayna inaada la qasabadana weyna kadeed.
Waa la hagaajin doonaa.
Bale hadaday aduu xal afartii habeenimaanu kacno, waxaanu isni reeraha waanu baratanaa, waxaanu isni intaa qoladaas dhaansan qolada kale kaga horreeya idinku.
Waa la hagaajin doonaa.
Waxaan haysta imtixaanka ma biyo aan soconayn baad aragtay. Waa la keenaya sanadba biyogelin baa socota, waxbaa la keenaya, wax alli waxa loo ka jiraa ma jirto.
Waa la keenaya, waa la hagaajinaya.
Anaar gabadhii aan garaacayadana keeda maanta oo dhan igu soo celceliso telefoonka. Bismillaah raxmaan raxiim. Hayaaren keed badana saa markay ii qoynaysa waxaad moodaa qasabad socota. Yaa waa misikaaluun tanna way wareerisaba.
Waa la hagaajinayaa.
Maxaa la hagaajinaya?
Waxna la hagaaj al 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 Allah waaryaay Allah waaryaay.
Ha.
Oo miyaa la waashay? Waa maxay waxaan ku shubtay oo 5 senti baa wala iyaga hoose halkii dooran shubtee?
Iminka maxaad ka hadlaysay?
Dee maxaan ka hadlayay? Lacagtan xagee ku socotaa lacagtan iminka?
Iminka maxaad ka hadlaysay halkan markaad maraysay?
Ama ka noqdaa oo ku shubay, waxaan ka noqon ar lacagta igala baxay.
Biyo laba habeen maqnaanaya iminka miyaanad ka hadlayn?
Seenan uga hadlayn biyaha leh. Allah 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 Allah.
Dee shantan senti ee kaa go'day waxay kaaga go'day cashuur ku waajiba wax iibkaad wax iibsatay ee halka doolar iibsatay, waana ta wax lagugu qabanayo ee biyaha tooska iyo caafimaadka tooska iyo waxbarashada tooska iyo waddada tooska iyo waxba aad ku helaysay.
Hee. War heedhe, waxaan ku yidhi awalba cashuur waa la bixin jiray, ma shantii sentiba irsiq noqoto biyo lagu soo daynaya iminka ayaad kala dhicinaysaa?
May, biyana waynu helaa oo kuwan labada habeen dee aad ku helaysaaba waa biyo. Si aynu isugu wada filaanno, wax isugu filanaynu u hello, waxa weeyaan waa la labanlaabayaa shaqada. Wax iibkaanay ku waajibtay cashuurtani oo halkaa doolaraad iibsatay ayay ku waajibtay. Dee maceeshadna ma saamaynayso, awalba waad ku hadlaysa ama internet baad ku gelaysa ama telefoon baad ku hadlaysa.
Markaa iminka shantaa senti aniga iga godo, waxaad leedahay waxbaa lagu qabanayaa.
Waxbaa lagu qabanayaa.
Oo labada habeen iyo biyaha sugaysa hawlahaasaad ka raysanaysaa.
Waxaaba waad ka raysanaysaa.
Bal haddaan waayo xaggaan lacagteedu raacaya markaanu?
Adigu horta cashuur bixiye noqo. Markaa waxaad xaq u leedahay oo qof kastoo muwaadin ay xaq u leeyahay inuu yidhaaha cashuur baan bixiyaaye, maxaan waxaan u waayey, maxaan waxaan u heli waayey? Adigu marka hore waxaad noqotaa cashuur bixiye muwaadina oo u daacada dalka iyo dalka, ila jiritaankeennu wuxuu ku jiraa cashuurtan aynu bixinayna.
Shantaa senti buu ku jiraa baad leedahay?
Shantaas senti buu ku jiraa, waa shantaas senti oo la ururiyey undi oo bulshada laga wada qaaday, waxbay qabanaysaa.
Ma halkan imika aan ku shubun baa la goynayaa kowdhe, mise mar walba waa la jaraya lacagta?
Maya, waa mid sharci ah oo la ansixiyey oo mar kastood wax ku shubato.
Haddaan 12 senti xataa ku shubto waa la jarayaa?
Way go'aysaa, haa.
Haa, de waa si wanaagsan haddii wax lagu qabanayo oo dadka wax loogu qabanayo, annaga wax naloogu qabanayo. Aniguna mar walba waan bixinaa, diyaar baano. Anigu habeen iyo maalinba waan ku shubay, ummadoo dhan baan garaacay ilaa kuwa dabadaa jooga si loo goosta cashuurta. Haddii inaga wax laynoogu qaban, dee adna ku shubo, bakhayl baa taxaba kuma shubata adigu iyo ku
Waa bigaan ku shubanaya haafe.
Asalaamu calaykum. Adeer, ii waran.
Ii waran adeero.
Alxamdulilah.
Fiican tahay.
Mushaharkii halkii baan ku dhiga, ma ka qaada?
Haa, laakiin wax yar baa ka dhinaaya, waxbaa ka dhinaaya.
Maaha wax badane, waa intii shaqaalaha dawladda cashuurtii laga goynayay weeye.
Ma mushaharka?
Haa.
Mushaharka ma cashuur baa ka go'da?
Cashuur baa ka go'da oo cashuur bixiyana.
Dawladdu miyay ta mushaharka idin siisay ahayn?
Dee maya, waa iyadii.
Marka ma mushaharkiina cashuuri ka go'daa?
Haayo, waxay uga go'aysaa.
Waa sidee?
Dalkay dib ugu soo noqonaysaa, waxbaa lagu qabanaya.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxa aad aragtee waxqabadkaa dawladda ayaa wax lagu qabanayaa. Cashuurtan iga go'day waa mid anigana ay anfacayso, way igu soo noqonaysaa anigana.
Oo waddanka waa qof kasta oo mushaariya way ka go'daa?
Qof kastoo mushahariyo dawladda u shaqeeya way ka go'daa. Weliba maalin baa dhici doontaa qof kasta oo muwaadina laga goyn doono, ama dawladda ha u shaqeeya ama private ha u shaqeeya.
Mushaharkiisa.
Mushaharkiisa.
Dalkaana wax loogu qabanaya.
Dalkaana wax lagu qabanayaa, innagayna igu soo noqonaysaa.
Haddii waa yahay qof kale laga gooyo waxna lagu qaban waayo.
Waan gartay.
Maxaa dhacaya?
Horta adigu cashuurta bixi.
Haye.
Markaad cashuurta bixiso ayaad ka hadli kartaa, waana lagaa qancin karaa.
Oo markaasaan odhanayaa.
Haa.
Waar wixii aan bixinayay meeye?
Meeye ood xisaabtami karaysaa.
Waa run, anaa waxba bixin haddaa.
Dee maxaad ku xisaabtamay?
Maya, waayahay, waaye, waa si wanaagsan.
Haye.
War wallaahi dawladda Dalka waar dalka waxa loo qabto.
Waa shaqaynaysaa dawladda. Haa.
Waayahay, waayahay.
Haye.
Walaalow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan hayaa cashuur bixiye.
Haye.
Mar kastoon internetkayga lacag ku shubto ama se aan ku hadalkaba aan lacag ku shubto, waxa iga goodo lacag.
Waaya.
Walaal, waxaan u baahanahay lacagteedaas meesha ku baxdo iyo wixii lagu qabto inaan ogaado.
Waad mahadsan tahay, fadhiiso.
Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ahay cashuur bixiye.
Haye.
Mehera dukaankayga macaashka sanadkii wixii aan faa'iido cashuur bayga go'da.
Waaya.
Waan bixiyaa. Biilka layrka marka la ii keeno waxay ila socotaa cashuur, cashuurta iibka la yidhaaho oo iga go'da. Bilmeedka 20-ka doolar $1 baa ila socda oo cashuura.
Waaya.
Waxaan doonaya inaan ogaado halkay ku baxdo iyo waxa ay qabato.
Waad mahadsan tahay, ii fadhiiso.
Inaadaro, waxaan ahay cashuur bixiye.
Haye.
Waxaa mushaharkayga laga goostaa cashuurtan.
Waaya.
Marka waxaan u baahanahay lacagtaa layga gooyey ee cashuurtaahi halkay martay waxa lagu qabto inaan ogaado.
Aad baad mahadsan tahay, fadhiiso.
Adeer, waxaan ahay qof muwaadin oo cashuur bixiya.
Waaya.
Waxaa laga qaadaa cashuurta aqalada kiriyo, aqalada kiradooda lacagta aan ku kireeyo ayaa cashuur ka bixiya.
Waaya.
Waxaan doonayaa adeer inaan ogaado cashuurta layga qaada meesha ay ku baxdo iyo waxa lagu qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Fadhiiso halkan, soo fadhiiso kursigan.
Halkaasaa fadhiiso.
Kaaba fadhiiso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaad tihiin afar qof oo muwaadiniina oo wax fahmay. Xafiiska waxaad u timaadeen inaad fahamtaan cashuurta aad bixisaan waxay ku baxdo. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Horta cashuurtu waa waxa aynu ku dhisannahay, aynu qaran jira ku nahay. Waa waxa aynu cashuurtan aad bixisaan qaran jira oo dhisan oo isagu isbixiyey, iyadaan xitaa beesha caalamka aqoonsanayn. Cashuurta dadka ka soo xeroota ee dadweynaha ka soo xeroota ayaanu ku nahay qaran dhisan. Dal kastoo adduunyada ka midina waxa uu ku dhisan yahay, cidina meel kale waxba ugama keentee, waa cashuurta.
Su'aal.
Haye.
Cashuurta wax kala iibsiga, iibku markuu dhaco, iib dhaco ee qofku wax iibsado, fuhadana iibsado, laydh ha iibsado, wiilku wax iibsado, cashuurtan ka go'daa ma mid inagu cusub oo inagoo qura abaa, mise waa mid jirta oo dee dunidu ay isticmaasho? Ila cashuurta kale caadiga waynu naqaanaayo, waa la bixiyaa.
Waad mahadsan tahay. Waa mid jirta oo adduunyadoo dhan isticmaasho, weliba inagu dalalkan dariskeena sida Uganda, Kenya, Etoobiya. Cashuurta wax iibsiga iminka Etoobiya oo aan wadankan dariska nahay, jaarka aynu nahay, waa 10%. Innaga se waa 5% oo keliya. Uganda 15%. Dalalkan dariskeenu cashuurta waxiibku way ka jirtaa. Tanina cashuurta waxiibkuna waa mid sharciya oo sharciga martay oo baarlamaanku ansixiyey. Nahay aynu ku dhisannahay waa cashuurta ay bulshadu bixinayso. Muwaadiniintuna waxaa loo baahan yahay in jiritaanka qarankoodu uu ku dhisan yahay cashuurta ay bixinayaan.
Inay fahmaan.
Haa, oo ay uga qiimo badnaato waxa ay meel dhiganayaan. Kunkaad meel dhigato waxaa kaaga qiimo badan halka sentiye jiritaanka qaranka ee cashuurta kaaga baxa.
Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Salaamay.
Aad baad u
Aad baad mahadsantahay.
War waxbaad na fahansiisay, waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Anaguna kushubashadu mar ku dadaalaysa.
Haye.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.